Social media sida Mdobiyo Facebookeena iyo sidoo kale barta kale ee Doobiyo Media. Waxaanu kuusoo gudbinaa dhacdooyinka dalkaada, haddii ahaa lahay siyaasadda, dhaqaalaha, isboortiska, fanka iyo arrimaha diinta. Intaba waxaa ku kulmisay Doobiya Media iyo Mdobiyo. Fadlan subscribe noo saar, followna soo dheh haddii ay tahay booqashadaada koowaad, si aan mar waliba halkaan aan ku xirnaano. Mar waliba ku xirnaa Mdobiyo iyo Doobiya Media. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartuuna daawanaysaay idil ahaantiiba meel walba aad daafaha dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xil walba idiinta wacanoo wanaagsan ayaan ku dhaha, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, kala soo hadlo Doobiya Media barteena YouTube-ka iyo sidoo kale Mdobiya barta Facebooka, kuna soo baahiyo hadba dalkaada hooyo waxyaabaha ka jiro qodobada idiin. Aas qaran oo loo sameeyey taliyihii hore oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, iyadoona janaasadiisa ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doona. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inaan looga daba imaan karin ganacsatadii la macaamil Shabaab oo lasoo qabto. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo baahin doonaa, islamarkaasina idiin soo gudbin doona digniintaasi iyo hadallo kale culus oo madaxweynaha jire. Waa sidee xaaladda Moqokori ee saaka ka baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Yaa iminka gacanta ku hayo? Warbixin la xiriirta ayaa idiin soo gudbin doonaa Moqokori xaaladeeda, warbixinadii ugu dambeeyey. Taliyaha ciidanka lugta Hiiraan jabkay kala kulmeen kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa faahfaahin doonaa oo ka hadlay warbixintaasina. Marka laga soo tago jabkaasi oo ka hadlaya taliyaha ciidanka lugta, sidoo kalena waxyaaba aan idiin wadnana waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete oo fariin adag u diray dad ku horan oo sheegay kala qaybinta ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee khawaarij ciribtiraayo. Warbixintaasina waa idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran oo anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeediyo. Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole, taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, ayaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey, waxaana janaasadiisa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal, xubno ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk iyo mid heer maamul goboleed. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa madax kale iyo eheladiisa. Waxaana janaase madaxda qaranka kula dukatay masjidka Shuhadaa ee madaxtooyada Soomaaliya ku dhex yaala. Markii janaasada la tukaday ayaa halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka hadlay sida ay dowladdiisa uga go-an tahay ciribtirka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kalena dhammaystirka hanaanka kale ee dowladnimo. Wuxuuna Alle ugu baryey jarnaalka in uu siiyo jannadiisa Fardooso. Wuxuuna sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay marnaba cabsi gelinaynin weerarada gaadmada ah ee kooxda naflacaariga ah ee Al-Shabaab ee kusoo qaadaysa ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu fariin adag u diray ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaasina uu sheegay inaan marnaba loogu daba imaan karin ciddii lagu soo qabto ee ganacsatada asigoo la mucaamilayo Al-Shabaab, uuna yahay qofkaasi ganacsatada Al-Shabaab kalkaale, islamarkaasina aanan loo tegi karin madaxda garsoorka iyo sidoo kale saraakiisha amniga. Wuxuuna sheegay in uusan marnaba aqbalaynin in u imaado nabadoon ama wasiir ama xildhibaan, haddii ay dhacdana ay soo raadiyaan ee ayaga qudhooda naqanayaan shakhsiyaad Shabaab kalkaal ah.
Waana uga digaynaa, cudurdaar ma lihid. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof Shabaab horta sidiisaba loo haysto. Saxaro qor dheeraa la isaga tiraha la yiri, qofba Shabaab tuhumadiis ay soo maxkamadiisu maya, wallahi ninkaa waa loo yeer, waa ku qasbanay, maxkamadiisu tagay, ahlan wasahlan, Shabaab waaye, meesha waa ka baxo. Cudurdaar ma lahan, anaan la iigu imaan karin, Saraakiisha amnigaan loogu tegi karin, ninkii ugu taga saraakiisha hore waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Ninkii nin shabaaba daba socdaayo waa shabaab kalkaal, nabadoon ma aha, xildhibaan ma aha, maxaan ku idhahdaaye, walax kale ma aha, wasiir ma aha, waxba ma aha, waa shabaab kalkaal, shabaab xira ninka daba socdo waa la dulminaa maahanoo la dulmi maa. Meeqaa shabaabnimo inta lagu eeday maxkamadaha la geeyey, waxba inta lagu waaya la soo daayay, socda la yidhi oo beledkooda soo aadeen. System aan leenahay, maxkamadaas waxay xukunta say u xukuntaan u aqbalaynaa. Juhdi iyo dadaal ayagaa laga rabaa iyo inta baarista iyo muxuu ah hawsha ka shaqeyso, laakiin nidaamka sharciga waa maraynaa.
Xaaladda ee deegaanka Moqokori ee degmadaasi ee gobolka Hiiraan maamulka Hirshabeelle ayaa saaka waxaa laga soo wariyey inay iskaga holeeleen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka ee macawiisleyda ee dhowaan dagaal kaga qabsaday magaaladaasi argagixisada khawaarijta ee gobolkeeda sii dhacay. Waxaana saakay la arkayay cutubyo ka tirsan ciidanka ee halkaasi gaaray gadiidkooda dagaal laba jiho kaga baxay magaalada iyo sidoo kale macawiisleyda. Waxaana wararka Hiiraan aan ku helayna ee intaasi ku darayaan inay ka dambeyso kadib markii khilaaf soo kala dhexgalay hanaanka ciidanka dhexdiisa. Dadka deegaanka wararka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in ay baqdin qabaan, islamarkaasina haddii ay ciidamadaasi dib u soo laabanin ay naqanayso suurtagal inay shabaabka mar kale soo laabtaan, islamarkaasina ay sameeyaan argoosi ee falal dil ah dadka shacabka ee maatada loogu tagay halkaasi ay kula kacaan. Taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Biixi ayaa wuxuu ka hadlay jabka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee kala kulantay dhanka iyo weliba deegaanada ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, islamarkaasina dagaalkii ugu dambeeyey uu sheegay in ay la kulmeen cashir xoogan, Al-Shabaabna ay marnaba ahaanaynin kuwa ka baxa Soomaaliya, balse ee jabka keliya ee ku baabi'i karaan.
Waad guulaysateen. 71 dhaawac ah Aadan Yabaa la geeyey, 71 oo xaqiiqo ah oo dhaawac ahoo dhaawac halisa u badan ba Aadan Yabaa la geeyey.
28 goday qodeen oo 10 qof loogu talagalay.
Geerida la xisaabiyey waxaa weeye 70 ilaa 100 inta u dhaxaysa. Shabaab nin iga badiyaa raggaan waa yaqaanaa. Shabaab goob kama baxa uusan ku jabin. Shabaab waad jabiseen, waadna ka adkaateen ilaa meesha la yidhaahdo meeshii ka korraysay.
Guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Cali Jeete ayaa waxa uu adeegsaday hadal fariin digniin ah, islamarkaasina uu sheegay dadka shakhsiyaadka ee ku howlan kala qaybinta ciidamada halganka ku jira ee dib u xoreynta deegaanada khawaarijta in muddaha shacabka Soomaaliyeed ku gumaadeysay. Wuxuuna sheegay ciddii markaasi ay ku arkaan arrintaasi ayadoo ku howlan islamarkaasina rabto inay kala jebiso ciidanka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee dib u xoreynta ka xoreyntana kooxda khawaarijta ee ku dhaqaaqayaan eena naqanayaan kuwaasi kuwa ee la dagaalamaan islamarkaasina ay la mid yihiin kooxda argagixisada ee khawaarijta ee Al-Shabaab.
Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo dadka borobagandada iyo sheekada ujeedda xuntaa la dhex taagan ciidanka. Anugu hadda hebel ma lihi, laakiin wallaahi billaahi tallaahi waa aniga dhaartay inaana u sabraynin.
Waa tahay khiyaartu waana jecelnahayo. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna tan iyo mar kale doono anigoo Mustafa Maxamed Maxamed leeyahay nabadiina iyo kulan kale xiise leh.